Xafladan oo lagu xidhayo iskuulka Liibaan ee xerada Ifo ayaa waxaa sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii imtixaankii qaran ee KCPE da sanadii 2020-ka kaalimaha hore ka galay, waxaana kasoo qaybgalay waalidiin, qaar kamid a maamulka xerada Ifo iyo bahda waxbarashada, waxaana lagu aftaxay.
فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Iskuulka Liibaan ayaa kaalinta koowaad ka galay imtixaankii qaran ee KCPE da 2022, wuxuuna nambarka saddexaad ka galay iskuullada ku yaala guud ahaan deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga.
Waxay galeen Ifo number one ayay ka galeen.
Wuxuu qaatay lambarkii koowaad markii la galo xaalada Ifo. Wuxuu galay lambarkii labaad markii la dhaho private school, Dadaab Private School. Wuxuuna galay lambarkii saddexaad markii la dhaho Dadaab Subcounty.
Ardayda ayaa intii xafladdu socotay soo bandhigay.
وعرفت واجبي نحو ربي إنه هداني إلى دين التوحيد.
ثم للمعلمين والوالدين وكل من ساهم على هذا النجاح.
وإذا وعد أخلف وإذا أؤتمن خان. رواه البخاري ومسلم.
We emerged the winners in the entire sub-county.
Xoogga saarnaa akhlaaqda ardayga, annagana aan xoogga saarno, idinkana aad xoogga saartaan, maxaa yeelay akhlaaq la'aan waxba ma soconayso.
Qaar ka mida marti sharafkii kasoo qaybgalay ayaa bogaadiyey horumarka iskuulka Liibaan uu ku tillaabsaday ee dhanka tacliinta ah.
Halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa macalimiinta sharafta iyo qaayaha mudan ee halkaa xalfadda noo fidiyey, ee aad iyo aad annaga iyo waalidiinta iyo macan cayaalka waxoo dhan horumar aad iyo aad u wanaagsan noogu Ilaahay baa darajo leh noogu kaalmeeyey.
Dhanka kale, maamulka iskuulka ayaa sharxay ujeedka xafladda, waxayna abaalmarino siiyeen ardaydii kaalimaha hore galay iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii.
Ujeeddada loo asaasay waxay ahayd in ciyaalka maaragtay maadiga un besa barto ama kuwa diinta besa barto meel la isugu keeno oo diinigii iyo maadigiiba la baro. Manhajkii Kenyana waa la keenay, diinigii macaahidna waa la keenay. Standard 8kii hadda u dambeeyey ee 2020-ka ahaa, imtixaankana sameeyey sanadkan bishii saddexaad, markii magaalada Ifo lambar 1 buu gala, waa la sheegay lambar 1 buu ahaa. Ardayga ugu horreeyana maaragtay waanta waa fadhiyaa. Waxaan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala, maaragtay guddoonsiin doonaa maaragtay hadiyad kitaab. Xafladda danta loo lahaa maanta meesha la isugu waxay ahayd in iskuulka in la xirayo horta ardayda loo sheego oo maanta iskuulka la xiro. Ardaydii galaaska sideedaad ee baastay ee Ifo lambar 1 u gashayna in maaragtay farxadoodii iyo maaragtay Ilaahay lagu mahadceliyana maaragtay aan meesha ka sheegno ayay ahayd waxa meesha isugu nimaanay.
Si kastaba haatee, iskuullada ayaa la rajeynayaa in dib loo furo 26-ka bishan, waxayna xirnaanayaan wax ka yar 2 isbuuc.
Waxaa la furi taariikh 26. Waa nasasho, kaca soo ciide soo noqda wixii la dhihi jira waay. Kaca soo ciide soo noqda. Taariikh 26 ayaa iskuul la furi. Waalidiinta waxaan u sheegi sanadkan imtixaan ma jiro. 2021 KCPE ma jiro.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.